Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Eedhiska ee gobolka Saaxil oo hogaaminayso isuduwe Khadre Cabdilaahi Cismaan ayaa maanta degmada Sheekh ka daafuray barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigelinayo khatarta uu leeyahay xanuunka HIV Eedhiska. Waxaana barnaamijkani loo qabtay ganacsatada yaryar ee degmada Sheekh, kaasoo lagaga wacyigelinayo xanuunka HIV Eedhiska iyo sidii ay uga foojignaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkani diiradda lagu saarayey inaan la takoorin dadka iyagu markaasi la nool xanuunkani. Daafurka barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh, qaar ka mid a ururada dhallinyarada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay isuduwaha komishanka xakamaynta eedhiska ee gobolka Saaxil, Khadre Cabdulaahi, oo ku dheeraatay siyaabaha kala duwan ee xanuunkani u fido iyo sida iyo inaan sidoo kalena ugu baaqday ka qayb qaatayaasha barnaamijkaasi inaan la takoorin dadka iyagu markaasi xanuunkaasi la nool.
Maanta ujeedkan halkan oon ku qabanayno wuxuunba daaran tahay wacyigelin aynu iska wacyigelinayno xanuunada faafa, xanuunadaa faafa oo ay ka mid yihiin xanuunka loo yaqaano HIV AIDS, xanuunkaasoo ugu badan xanuunada ugu badan ee ah galmada ku faafa. Runtii komishinka xakamaynta aidisku wuxuu aas-aasan yahay inuu bulshadiisa dareensiiyo, bulshadiisa xasuusiyo inuu jiro xanuunkani, bulshadana uu ku faafayo. Dhinaca kale inuu la shaqeeyo, uu taageero, uu gacan qabto oo uu maxay heday dhowro dadka xanuunka la nool. Bulshadeenu labadaasun bay u jirtaa: waa in xanuunkii ka caafimaad qabtaa iyo in xanuunkii la nool. Inaynu inta xanuunka la noolna ilaalino, inta kalena ka wacyigelino. Haddaan usoo noqdo xanuunkan, waa maxay heday kuma faafo amba ku maxay heday lama odhan karo xanuunkani wuxuu ku faafaa hab xaaraana.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh, maamulaha xarunta hooyada ee dhallaanka ee degmada Sheekh iyo qaar ka mid ah ururada dhallinyarada oo halkaas iyaguna hadal ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, maanta barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay wacyigelinta laga wacyigelinayo aidiska bulshada ama HIV aidiska. Waxa weeyaan wacyigelintaasoo mar kasta laga sameeyo degmada. Siduu idiin sheegay Maxamed oo halkan joogay, qaybo ka mida ay ka furan yihiin xanaanada, qayb ka mid oo 2011-kii la furay, qaybtaasoo loogu adeego HIV aidiska. Maantana tii uun baa la joogaayo, waxa weeyaan wacyigelintii baa la wadaa.
Xarun VCT-ya, xarunta waxaa la furay 2011-kii. Intaaba waxay u adeegeysay bulshada, hadday wacyigelin noqoto iyo hadday shaybaadh noqotoba. Runtii wacyigelino sidan oo kale ana horaan u qabanay. Maantana waxaan uga mahad celinaa commissionka aidiska oo maanta inala jooga, oo iyaguna waxa weeyaan wacyigelintii iyo shaqadii marka horeba aynu haynay, aynu degmadeennu haynay, iyaguna xoojin ahaan inagu yimi. Iyagana aad baan uga mahad celinaya.
Ugu horreyn waan soo dhoweynayaa, anigoo magacaygu yahay Maxamuud Khadar Maxamed oo ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaareebista. Xanuunkan HIV-ga waxa weeyaan waa xanuun dilaaya sidaynu ognahay, waxaana keena waxa loo yaqaano sinada. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan waxaa ku leeyahay: "Walaa taqrabuu sinaa innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Waxa weeyaan ka fogaada sinada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo isna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkani.
Ujeedkeenu halkan isugu nimid, Khadre iyo Maxamed baa inoogu filaa oo inaga horreeyey. Ahmiyaddu wuxuun bay ahayd, sida ay inoo sheegeen, inaynu isku baraarujinno, iskana wacyigelinno xanuunada faafa ama had iyo jeer gudba ee bulshada u kala gudba, ee uu ka mid yahay HIV-gu, oo runtii si fiican halkan laynoogu sharaxay waxyaabaha had iyo jeer siyaabuhu ku gudbo waa layna siiyey, siyaabuhu bulshada u kala qaado, sida loola dhaqmayo, intaba waa laynooga warramay. Waxaa muhiima oo halkan talooyinkaynu ka faa'iidnay ka mid ah, aniguna aan bogaadinayaa, in xarumaha caafimaadka Ay ka mid tahay xarunta MCH-ka oo uu inoo sheegay Maxamed inaan aada ugu xidhnaano. Maxamed iyana had iyo jeer gruubka hawsha inoo waday halkaa ku suganna waxaan aada u jeclaan lahayn inay af Soomaali dadka ugu sheegaanoo iminka magacaa aan xarunta ku gudbinaynoo kale in af Soomaali lagu sheego, waxyaabahay qabanaysana had iyo jeer bulshadu aanay u arakin in qofkii xanuunsanayay inuu iska baadhayo, laakiin ay ku jirto badbaadada in qof kastaa uu xaruntii ku xidhnaado, sanadkii hal mar uu isbaadho, bulshada kalena uu ku wacyigeliyo.
Isuduwaha Komishanka Xakamaynta Eedhiska ee gobolka Saaxil, Khadre Cabdulaahi Cismaan, iyo tiimkan ay hogaaminayso ayaa waxa ay kulan la qaateen maayirka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose.
Saaka waxaan
Sidoo kalena waxa ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sheekh.
Aan uga mahad celinaynaa
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
HIV AIDSka ee qaranka. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada degmadana waxaan ku wacyigelinaynaa oo ku furaynaa insha Allah, xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada, inay bulshada kula dhaqmaan oo ay soo dhoweeyaan bulshada, takoorka aan la takoorin.
Saaka oo ay tahay 25-kii bishii toddobaad 2023-ka, waxaa wacyigelin la xiriidha ka hortagga HIV AIDSka ka bilaabay degmada Sheekh Commissionka xakameynta HIV AIDSka gobolka Saaxil oo saaka noo joogo isuduwuhu. Runtii waa xanuun ka mid ah xanuunada Ilaahay soo dejiyey, waana xanuun lagu kala qaado sifooyin gaar ah. Waxaynu bulshada reer Sheekh iyo guud ahaan nawaaxigeedaba aan ku wacyigelinaya insha Allahu tacaala inay iska ilaaliyaan siyaabaha lagu kala qaadi karayo. Waa xanuun lagu kala qaadi karayo keliya un laba habka galmada iyo mid lagu kala qaadi karayo habka gudbinta dhiigga. Maaha xanuun kale oo taabasho iyo waxyaaba la halmaalo lagu kala qaadi karayo. Dadka la nool xanuunkana in la daryeelo oo lala socdo oo aan la faquuqinna runtii waa mid aan ku dardaarmayo oo aan doonaya insha Allahu tacaala dadkaas ee dadkeena ee xanuunkan la nool Ilaahay ku asiibay insha Allah iyagana la ilaaliyo oo aan la takorin oo laga warhayo oo si fiican loola shaqeeyo oo ay bulshada ay ka mid yihiin aan si gaara loo faquuqin. Intaana waxaan farayaa waxa weeyaan waa dadka ee xanuunka la nool.
Sidoo kalena waxa ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.